Bishii saddexaad ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu soo saaray dikreeto uu ku kala dirayo golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, islamarkaasina uu soo magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kumeel gaadh ah.
Waxaan horta idiin soo magacawnay Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam. Ninka wanaagsan oo degmadan ka shaqayn lahaa ma jiro, saan aaminsana. Aniga wasiir buu ahaa, anaa dhib ku qaba inuu maanta meegan yahay oo shaqadiisa kale laga yaaba inay dayacan tahay, laakiin waxaan is leeyahay shaksiga ugu habboonaa wada idiin yimaado.
Barnaamijkan inta uu socdo waxaynu ku eegi doonaa waxyaabihii u qabsoomay guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland.
Boosaaso maanta waa nabsi baxday. Waxay ku nabsi baxday ganacsatadeedii, culimmadeedii, maamulkeedii degmada iyo keedii gobol iyo maamulka dhexeba, kulligoodba in Ilaahay garansiiyey in magaalada tan ay tahay hooyadii Puntland.
5-tii bishii saddexaad ayuu soo gaadhay Cabdisalaan Bashiir magaalada Boosaaso, waxaana ku soo dhoweeyey shacabka magaalada Boosaaso iyo mas-uuliyiin uu horkacayo duqi uu bedelay, Yaasiin Mire Maxamuud.
Sharaf bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno. Sharaf bay ii tahay inaan Boosaaso 2 sano iyo bar soo hogaaminayey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu shaqo culus baa ku hor taalla.
Maalinkii lixaad ee isla bishaasi ayuu si toos ah xilka ula wareegay, iyadoo ay goobjoog ahaayeen wasiiro, madaxda gobolka iyo qaybaha bulshada. Labada guddoomiye ayaa soo jeediyey khudbado midna xafiiska kaga tegayo, halka kalena uu xafiiska ku soo dhowaanayay. Intaa kadib waxa uu maamulka cusub bilaabay shaqadii dowladda hoose. Isla maalmahaasna waxaa dibo habeyn lagu sameeyey shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose. Sidoo kale xafiisyada iyo dhismayaasha ayaa tayaniyay dayactir lagu sameeyey, waxaana xafiisyada dowladda hoose kaaga muuqanaya sawirada guddoomiyaashii soo maray degmada laga soo bilaabo 1958-dii ilaa 2018-kii. Haddaba maxaa isbedelay intii maamulka kumeel gaadhka ah uu joogay xafiiska dowladda hoose?
Dowladda hoose kor bay u socotaa. Mar walba waxbaa ku darmaayey, ama dadka oo fahmaya ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku rahdaa, haddeerna waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay. Hadda ninkan duqa cusub Cabdisalaam intuu yimi isbeddel weyn baa kasii muuqda oo horumara baa ka muuqda.
Haddii maanta meesha aan joogno aanu ka warbixino, wax adiga mucjizo ah dadkeennii hore bay nagu tahay. Shaqo fiican, aada u wanaagsan, isla xisaabtan, dabagal shaqo, joogteen dakhli, isla shaqaalihii oo loo keenay suulsaar kombyuutar lagu meeleeyey.
Guddoomiyuhu waxa uu kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo dhallinyarada. Kulamadaasi oo ku salaysna isxog waraysi iyo tala bixin ayaa haddana su'aala lagu weydiinayay guddoomiyaha.
Waxaa nagu dhacay isfility, madax xanuun markaad gaari magaalada ku haysatid, problem badan baa nagu dhacay.
Cashuurta waxaa rabaa sida gurigii inay ku laabato, in qashinka laga qaado, in dhaqaale, in ay caafimaad u helaan.
Mas-uuliyadda waa sax. Mas-uuliyadda qaybta koowaad annagaa iska leh, oo qayb badanoo waxaa loo baahan yahay bulshadu rabo inay garba u noqoto oo nala hogaamiso oo nala dhiirigelisaa loo baahan yahay.
In ummaddu is hor timaado tira war maxay noo tala ah, haddii la kala maqan yahay dee waaba la istuhmayaa.
Guddoomiyaha degmaduna degmada Boosaasood buu maamulaa.
Waa mid gacantiina idinka ku xiran in magaaladii ay hesho dad geya ama dad u qalma inay u noqdaan golo degaan.
Muddadii koobnayd ee uu guddoomiyuhu xafiiska joogay waxa uu qabtay mashaariic horumarineed, waxaana ka mid ahaa mashruuc lagu dayactirayo waddada weyn ee Boosaaso. Si mashruucaasi loo fududeeyo waxaa la burburiyey dhismayaasha sharci darrada ah ee laga dhisay hareeraha waddada. Intii ay hawshaasi socotay waxaa soo booqday madaxweynaha Puntland.
Marka khayr iyo guul baa idiin rajaynaya, guulaysta, shaqo wanaagsan. Waan arkay, indhahaygaan ku arkay hadda shaqada socota, waana ii muuqataa wanaagga badan hadda ilaa la suubiyey. Marka guulaysta, hawshiina wata.
Mashruucaasi waxaa barbar socday dhagaxdhigga dhismaha cusub ee saldhigga dhexe iyo dayactir lagu sameynayay laamaha saldhigyada magaalada. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay xarunta damdamiska Boosaaso oo ay maalgelisay hay-adda UNHCR.
26-kii bishii Maarso ayuu guddoomiyuhu xadhigga ka jaray kawaan hab casri ah loo diyaariyey iyo mashaariic kale oo dowladda hoose hormuud ay ka ahayd. Sidoo kale waxay howlwadeennada dowladda hoose fuliyeen howlgallo lagu ilaalinayo fayadhowrka, nadaafadda iyo bilicda magaalada oo ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshadu. Marka laga hadlayo siyaasadda hogaamineed ee Cabdisalaan Bashiir, duqa degmada Boosaaso, waxay u muuqataa mid wax weyn ka tartay isdhexgalka bulshada. Mashaariicda horumarineed ee socdana waxay rajo badan ku abuureen dadka degan magaalada.